Lanki lankiiliyaw sida lankiiliyaw halankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lankii may doorashadu hebelin doorday ere sidan waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayo kor in dowladana qabato ku codsadaan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahna musharax madaxweyne Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu doonayo Koonfur Galbeed loo siman yahay oon la kala lahayn. Musharax ayaa xusay in isbedelkii dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed uu dhaliyay tabashooyin ay qabaan qeybo kamid ah bulshada, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo abashooyinkaasi. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la bilaabo shirar dib u heshiisiin dhab oo lagu dhisayo kalsooni laguna xoojinayo wada noolaanshaha bulshada si loo gaaro nabad waarta iyo midnimo. Sidoo kale musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in hogaankiisu mudnaanta siin doono cadaalad, sinaan iyo qaybgalka buuxo ay yeeshaan dhammaan bulshada Koonfur Galbeed.
Waqti badan ku boqonayna araadan mar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo dhisaley, Koonfur Galbeed oo horumartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lankasta weli deeri kuraa laabay wal kastayo haayan. Inta dhimatay Alla naxaris, inta ka dhaawacantay Alla caafiyo, intii xoolo ku dhuntay xoolajo Ilaahay badbaxaano kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka wali ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka matala on jeediyey jidku si lan furi ini haada, jidku sidii lan furi iniisu haada. Dowladda aragni heeje furo korta, dowladda heeje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti silan furi inuusan furanaad ummaduntana taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftay karaamadii saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha ku taba oo Baydhow kooy way fadaanay arrinteedahatina ninku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkii ataka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasay dhan reer Koonfur Galbeed aan lahaa. Tan kaleedoon wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yoo dhan helisayin. Saasaa Ilaahayna ku tuugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadi sida koy korto way gorodeen dadka halkee walaa isgalbadeeri wali fadaana dib heshiisiin inti lan suubiyo yoona naftiyooban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugna se maamulsha onka dhisama sharaftiyo onka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano bilo dhimaa iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee wala ka dhoonay lanyar wala ka dhow ka dhiba. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ini sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmuden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku waa leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar ha iska doorta tar la iska doora, laakiin wali codsadaane lanki lankiiliyaw sidii lankiiliyaw ha lankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lankii may doorashadu hebelin doorday ere sidan waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayo kor in dowladana qabato ku codsadaan.
Soo dhaweynta musharax ayay ahayd mid ballaaran, waxaana ka qaybgalay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybo kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Saabri Maxamed Cali, Shabeelle TV, Baydhabo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.